Calaykum idlahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalo khadhaadh ayaa ka socda gobolka Galgaduud kadib markii weeraro rogaal celisa ay soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab oo la doonayo in muddo 8 maalmood lagaga xoreeyo magaalada Ceelbuur, Ceeldheere iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballanqaaday in muddo 2 toddobaad gudahooda ay guud ahaanba kaga xoreyn doonaan gobolka Galgaduud iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin bartamaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeena sidoo kale aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in xaalad kacsan ay ka jirto kadib markii xubno ka mid a baarlamaanka laga jaray mushaaraadkii iyo gunadii ay siin jirtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale daawadayaal, waxaa iyadana aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha magaalada Laasacaanood oo in dhawaalaba ay ka jireen shaqaaqooyin, iyadoo magaalada haatan ay ku sugan yihiin dadka deegaanka oo sheegay inaysan dib ugu soo laaban karin ciidamada maamulka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaan ku horeyn doonaa dagaalada khadhaadh ee ka socda gobolka Galgaduud iyo weerarada rogaal celinta ee ay soo qaadayaan kooxaha Al-Shabaab. Gooniyo, weeraradan rogaal celinta iyo qaraxyada ay haatan dib isuga soo abaabuleen kooxaha Al-Shabaab maxaa lagu sifayn karaa?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta shabaabku waa naflacaari, waxayna isku dayaan sidaan wararkeena hore ku sheegnaba inay qaraxyo iyo dhibaato ay geystaan, dagaallo oo ku dhifo ka dhaqaaqna ay sameeyaan. Ugu dambeyntii saaka waxay soo weerareen deegaan lagu magacaabay Hilowlagaab oo Ruunirgood u dhow, waana meeshii mar dhow laga xoreeyey. Waxayna weerar dhowr jaha ay kusoo qaadeen iyo laba gaari oo qaraxyo ah ay kusoo qaadeen deegaanka Hilowlagaab, waxayna halkaasi ay ku dileen laba sargaal oo culculus oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Waxayna halkaasi weerarka uu kasii ballaartay in duqeyn aada u culusa loo geystay ayagana, dagaalkuna kafool kafool waaye ilaa iyo hadduna dagaalku wa socdaa. Laakiin dowladdu waxay ku weysay laba xubin oo muhiim ah, niman lagu magacaabo Cabdiqaadir Testo iyo gaashaanla dhexe Cali, nin lagu magacaabo Xasan Cali Indhoole ayaa lagu dilay, waana saraakiil muhiima dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa. Qaraxyada ayayna ku dhinteen. Weerarkan wuu sii balaartay, ciidamo gurmud ayaa deegaanka Ruunirgood kasoo dhaqaaqay, halkaas aynu dagaalkii ka socdaa. Waxaana la sheegaya in hadda Al-Shabaabka lagu sii bacsanayo, meydadkoodana uu yaalo magaalada banaankeeda. Laakiin markii qaraxii koowaad ayaa waxaa ku dhintay saraakiishaas iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Marka shabaabku waxay isku dayaan mar walba inay dhibaato ka geystaan oo weerar nafl caari ah ay halkaasi kusoo qaadaan. Marka shabaabka waxaa la sheegayaa in maalmihii hadda lasoo dhaafay ay aada isku soo dhiibayeen, iska soo dhiibayeen deegaanada Galguduud iyo Hirshabeelle ilaa iyo meel walba ay tahay, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan intaba. Sababtoo waxaa leeyahay waxay sheegeen inay baahi xun iyo dhaqaale la-aan aada u daran ay ku dhacday shabaabka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqaalihii ka goysay, ilihii dhaqaale joogtada lacagaha ugu soo dhici jireen meesha ay ka baxeen, in qof kastoo hadda shabaab ay soo wacaan oo aysan ka waxba laga dhegeysanayn, dhaqaalena aan loo dirayn. Marka xaaladdu waa adkaatay, nafteena ayaan lasoo baxsanay leeyihiin. Ilaa saraakiil dad 100 kor u dhaafaya ayaa soo dhiibay shalay iyo doraad iyo maanta, taasoo xaaladda shabaab ay sii xumeynayso. Inta soo harto macangegintaana dagaal iyo qaraxyo ay sameynayaan. Marka dagaalkaas weli waa socdaa Fargodow, waxaana rajeyn doonaa in wararkeena dambe aan ku faahfaahino saraakiishaas inay dhinteen haddana soo gaartay. Dagaalkuna weli waa socdaa, laguma kala bixin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay deegaano dhowr ah ay qabsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku amray saraakiisha dowladda in si deg dega loo qabto deegaanada gacanta shabaab ku jiro. Saraakiisha dowladdana waxay ballan qaadeen in muddo 8 maalmood ka yar ay ku qaban doonaan deegaanada Ceeldheer iyo meesha la yiraha Galcad iyo deegaanka lagu magacaabo Ceelbuur ilaa iyo Xarardheere inay ku xoreyn doonaan muddo 10 maalmood ama 8 maalmood aan ka badnayn. Marka ballanqaad aada u weyn Xasan Maxamuud la siiyey, waxaa la arki doonaa Faragodow siday u suura gasho ballanqaadka madaxweynaha loo sameeyey iyo arrimaha meesha ay marayaan, dagaalada halka ay ku joogsadaan ayaan Faragodow wararkan dambe ku faahfaahin doona insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in 15-kii Mey ee sanadkii ina dhaafay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu ku dhawaaqay in uu guud ahaanba uu ka sifayn doono kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in dalka Soomaaliya ay la hadheen kooxaha Al-Shabaab oo gacmo shisheeye iyo dowlado fara badan ay dana gaara ka leeyihiin si dalka Soomaaliya loogu dhibaateeyo ambaba uusan u gaadhin horumar dhaqaale, mid dadeed iyo mid duunyaba. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in uu ka takhalusi doono kooxdan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay 5000 ciidan kor u dhaafaya oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo haatan loo diyaarinayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab, kadibna ay u wajahaystaan dhanka amniga iyo weliba wax ka qabashada dhanka dhaqaalaha iyo horumarka. Haddii aan daawadayaal u gudubno qodobka labaad ee ah koonfurta, aan idhaahdee gobolka uu xukumo Cabdicasiis Lafta Gareen, waa Koonfur Galbeed, ayaa la sheegayaa inay ka jiraan shaqaaqooyin u dhexeeya maamulka guud ahaan, kadib markii ciidamada ambaba idhaahda qaar ka mid ah ciidamada iyo weliba xubno baarlamaanka ka mida laga jaray gunadii iyo weliba mushaaraadka la siin jiray, kadib markii lagu tuhmay in ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin kooxaha mucaaradka ee indhawaalaba ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu eedeynayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabada ka riixaysay. Haddaba arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, sidee wax u socdaan?
Faragodo, waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah maadaama xildhibaanada qaar ka mid ah laga jartay mushaaraadkii ay lahaayeen, waxaana Lafta Gareen uu ku amray in dadka mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed ama muddo kororsigiisa halka sana ka soo horjeeda in mushaaraadka laga jaro. Xildhibaano gaaray ilaa 12 ayaa laga jaray mushaaraadka bishii December ee hadda dhamaatay sanadkii tegey, wuxuuna sheegay in lagu magacaabo Aadan Buule in lagu sameynayo waxyaabo aada u qaldan, taasoo la leeyahay mushaaraadka waxaa bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna xaq u leh xildhibaanada Koonfur Galbeed inay si cadaalad u qaataan, laakiin wuxuu sheegay in Lafta Gareen qofka hor yimaado oo mushaarka ka jarayo. Marka wuxuu sheegay in xaaladaasi ay culeyska ay sii badisay, wuxuuna hadda sheegay in xildhibaano 40 kor u dhaafay ay diyaarinayeen mooshin xilka looga tuurayo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ku andacoonaya in muddo hal sana baarlamaanku ay ugu dareen, isaguna oo si sharciya meesha ku joogo, wax adina hadda ka hor imaan karan uusan jiro haddii kor aysan jirin. Baarlamaanka haddii ay fariistaan ay xilka iga qaadaan waa ogol dhaha. Marka taas ayaa keentay in Lafta Gareen dadka ka soo horjeeda uu isla markiiba mushaaraadka ka jaro. Waxaa marka uu leeyahay magaalada waxaa iskula jiro ciidamo mucaarad ah oo mucaaradku ay ku soo gureen iyo ciidamadii kale ee Lafta Gareen oo hoggaaminaya, intaba magaalada ay iskula jiraan Baydhabo, xaalad kacsanaan ayaana jirto. Marka waxaa kaloo dhici karto in mushaaraad laga sii jiro xildhibaano kale oo ayagana mucaarad isku sheegeen oo hadda madaxweyne Lafta Gareen ka soo horjeedo. Waxaa marka dhibaatadu ay ka imaaday isqabqabsigaas faraxa badan iyo muddo xileedkii Lafta Gareen oo halka sano ku darsaday ayaa culeys fara badan magaalada keentay. Mucaaradkuna waxay bushgareynayaan in doorashada si deg deg loo qabto. Marka dhibaatada waa sii korortay, waxaana leeyahay xildhibaano iyo dad kaleo siyaasiyiin oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa bushgareynaya in Lafta Gareen xaaladda lagu adkeeyo. Marka waxaa ogaan doonaa, Fargodow, xaalad kacsanaanta ee ka jirto ee Koonfur Galbeed meesha ku dambeyso iyo sida lagu heshiiyo. In Aadamadow dadaal fara badan waday maalmihii la soo dhaafay, laakiin weli aan ku guuleysanin, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu hormuud ka yahay in xaaladda la qaboojiyo, wadahadalna la galo, taasoo ayadana aan weli suuro gelin. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadda wuxuu adeegsanayaa awood muuqato oo xagga ciidanka iyo xagga militariga ah, baarlamaankana mushaaraadka ayuu ka jaraya. Marka waxaa nagula qasbaya oo dhahay inaan Lafta Gareen wuxuu rabo aan sameyno ama aan markaas aan iskaga tagno Baydhabo. Marka waatii wasiiro iyo qaarna iscasileen, xaaladda Baydhabana ay kacsaneed maalmihii la soo dhaafay, haddana isla sidii ayay ku sii laba kaclaysay maadaama ciidamo fara badan oo hor leh oo mucaarad ay soo galeen magaalada. Marka waxaan ogaan doonaa sida xaaladda Baydhabo ee ku dambeyso maalmaha soo socota, Fargodo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale magaalada Laasacaanood ayaa la soo sheegayaa in haatan ay degan tahay, inkastoo habeen hore dagaal xoreyna uu ka dhacay oo ay soo qaadeen ciidamada Daraawiishta, kuwaasi oo ku qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laasacaanood. Waxaana la sheegayaa in Garaad Jaamac Garaad uu ugu baaqay in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay faaruujiyaan xeryaha iyo magaalada Laasacaanood ay ku sugan yihiin. Waxaana isa soo tarayay baaqiyo dhanka beelaha oo ay ugu baaqayaan Madaxweyne Muuse Biixi in uu dhibaatada ka daayo magaalada Laasacaanood. Arrintan ayaa haatan u muuqata in lagu soo afjari doono xal waara, maadaama ciidamada isaga baxeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in maamulkaasi ay ballan qaadeen inay bixin doonaan diyadii dadkii ku dhintay shaqaqooyinkii indhawaalaba ka soo jiray deegaanadaasi. Haddaba arrintan iyo mustaqbalkeeda iyo waxay ku dambeyn doonto waxaan mar kale wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Gooniyow, arrintan maxay kula muuqataa maadaama ee kooxdii ama idhaahdo ciidamadii Somaliland ay isaga baxeen oo haatan ay ku sugan yihiin maamulka Khaatumo iyo dadkii deegaanka aan idhaahday magaalada Laasacaanood? Ma laga yaaba in halkaasi dagaal xoogan uu ka dhaco, mise waxay u muuqataa in maamulka uu diyadii bixin doono dadkii meesha lagu laayay oo markaasi wadahadal ay noqon doonto, inkastoo mucaaradka Somaliland ay ugu baaqayaan in Somaliland ay burburtay maadaama dagaal ay gashay oo dadkii deegaanka ay dhibaato fara badan loo geeyay, gaar ahaan Magaalada Laascaanood maxay kula muuqataa?
Faragooda waa mahadsan tahay. Horta mucaaradku ayaga warkooda waa iska cad yahay, mar walbana waxay leeyihin waxbaa burburay, waxbaa halaabay, wadanka waa qaribnay, Somaliland isku dhamaatay, kan waxaas horta waa dabeecadooda, weligoodna way dhihi jireen. Muuse Biixi Cabdi ayayna ku weerarayeen arrimahaas oo dhan. Marka haddii aan mucaaradka kasoo tagno, waxaa magaalada Laascaanood ee jawi degan ayay ku jirtaa. Saaka ganacsiga ayaa la furay, isgaarsiinta iyo internetka iyo wax walbana waa furan yihiin, jawi degan ayay magaalada ku jirtaa. Ciidamadii mucaaradka ahaa oo SSC nimanka la sheegtay iyo raggi kale oo dadka deegaanka intaba magaalada ay ku sugan yihiin. Magaaladu waa wada qoray maanta, laakiin wax dagaala kama jiro, wax kaloo cabsiyana kama jirto. Ciidamada Somalilandna kumaysan laabanin oo sidii ay u ballan qaadeen inay banaanka joogaan banaanka joogaan. Waxaa marka la sheegaya in wadahadal dadka garaadyada ah ee magaalada jooga iyo dadka maxaa la yirahda Muuse Biixi Cabdi wafdi uu soo diray inay wadahadal geli doonaan, wadahadalkaasna in lagu dhameeyo xaajada la rajeynayo, si caadi in wax walba ay kusoo laaban doonaan maalmaha soo socdo. Laakiin dadka shacabka weli way kacsan yihiin, xanaaqin wuu ka muuqdaa. Laakiin si aysan shacabka usii kicin, ciidamada Somaliland waxaa lagu amray inaysan magaalada usoo dhowaan. 5 kilomitr meel u jirta ayayna ku xareysan yihiin oo xeryo ciidan halkaas ku yaalo, halkaas ayay degan yihiin. Marka ma soo gudbi karaan, maxaa la yirahdaa, magaalada gudaheedana ma soo geli karaan, waana cabsi dagaal hadday soo galaan. Marka waan waan ayaa socota, waan waantaas ayaa laga warsugaya. Haddii waan waantaas hirgashana, xaaladda Somaliland si caadi ayay kusoo noqonaysaa oo sidii la rabay ayay noqon doontaa. Laakiin haddii waawaantaas ay hirgeli weyso, isqabqabsigana uu sii bato, xaalad dagaal in mar labaad lagu laabto ayay noqon doontaa, taas oo aan ka rajeynayn in mar labaad dhacdo. Faragodow, waxaan u rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay isku tanaasulaan meeshan meel maadaama ay tahay marka hore heshiis lagu ahaa, haddana heshiiskii in lagu laabto, ummadda Soomaaliyeedna ay iscafiso, dagaalka iyo dilka inaan wax horumar aan lagu gaaraynin. Oo hadda Soomaalidu mar walba qurbaha iyo wadamada kale ay tagto waxay arkaan dagaal meelaysan dagaal ka jirin, dhibaato ka jirin, dadku isaysan, ummadu shaqaysanayso ayay soo arkaan, oo hadda qurbo way tagaan. Marka wadankeeni mar walba xabad iyo qoray iyo dhib inta la daba taagnaa waxaa ka fiican sida wadamada horu maray inaan isku soo dhawaano oo dadka iswalaashadaan. Kana reer hebel iyo kana reer hebelna meel laguma gaarayo. Gaaladu ayadoo cadaan iyo madow leh ayay isla joogtaa, isla nooshahay, dhibaatana isku qabin. Marka annagoo muslin ah oo dad diin ku dhashay ah oo qofkiina qof dila dhibaato ay tahay oo adduunka ay tahay nafsi binafsi laisku haysto oo qofka qof dila la dilayo, waxaa fiicnaan lahayd in wanaag la sameeyo oo laisku tanaasulo, xaaladana la qaboojiyo. Marka Faragodow, saasaan ka rajaynaya Somaliland inay ka dhacdo iyo meesha la yirahdo Laascaanood.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba bariga Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeeniina inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.